War degdeg ah: dagaalkii ugu cuslaa oo ciriya dhula ayaa hadda lagu qaaday guryaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku dhawaaqay gurigiisa in la duldhigay ciidan wata beebayaal iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Xildhibaanada Sheekh Shariif taageersan kana mid ah xisbigiisa Himilo Qaran ayaa si toosa looga qabsaday wadada, waxaana si toos ay u sheegeen in qaar ka mida hubkii ay wateen iyo agab kale laga qaatay, guriguna uu hadda bandow yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amarka madambeysa oo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo bixiyey. Sida aan xogta ku helayno, Sheekh Shariif ayaa noqday ninka kaliya ee ku soo abaabulaya kana hergeli waaya kana huyo waaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda degan xaafadda Mirinaayo oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladii ugu darneed ayaa Muqdisho ka taagan. Jaakadaha aan xabadu karin ayay mucaaradku xirteen iyo tuutaha milatariga, waxayna leeyihiin waa isxuraynaynaa, waa dagaalamaynaa, maadaama dowladdu ay ogolaatay banaanbaxa ma jirto sabab ciidana loo duldhigi karo. Wax kasta oo liddi nagu ah ammaankeena lagu soo weerarayo waxaan qaadaynaa 5 tallaabo oo liddi ku ah. Haddaba waxaynu eegaynaa iminka sida ay tahay xaafadda Mirinaayo xaaladeeda iyo ammaankeeda iyo si guud madaxweyne Xasan Sheekh amarka ka soo baxay, ciidanka la duldhigay Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee halkaasi kula sugan iyo dagaalka saacadaha soo aadan ka qarxi kara halkaasi ayaan tibintan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, warkani waa degdeg, ila joog min bilow ilaa dhammaad si aan kaaga dabageeyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawow mar kale daawade, aragtidaadana inala wadaag. Sheekh Shariif in lagu weeraro Mirinaayo ma ku saxan tahay dowladdu maadaama ay sheegtay in banaanbaxa ay fasaxday? Sidoo kale maxaa ka dhalan kara, yaase qaadaya cawaaqib xumada dadka halkan ku dhiman kara, dhibaatooyinka ka dhici kara iyo kala fogaanshaha? Aragtidaada inala wadaag, aynu ku bilowno. War degdega oo iminka naga soo gaaray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar madaxweyne ku bixiyey in cir iyo dhul laga weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqday ninka wadnaqabadka ku ah dowladda, maalin iyo habeen ku abaabulaya banaanbaxyada, sidoo kalena ku faanaya ama banaanka la soo taagan awood ciidan ayaan haystaa, nin dagaal ayaan ahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya awood ayaan kaga saari doonaa. Tani madaxweyne Xasan Sheekh waa ka jiifsan waayey, waxa uuna caawa leeyahay awood ayaan kaga saarayaa meesha, sidoo kalena maalin dambe lama arki doono asigoo igu banaanbaxaya, waana inaan iska horwareejiya. Waxaa la soo warinayaa gurigiisa in la duldhiga ciidan tirabeela, waxaana wararka iyo xogta aan helayn ay sheegayaan in ciidankan iyo ciidanka Shariifka waa is hor fadhiyaan, lagana yaabo daqiiqad kasta iyo saacad kasta inay wada dagaalamaan, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ka dhana mucaaradka Soomaaliya si gaara kuwa ugu waaweyn oo iminka qaatay. Haddaba xaafadda Mirinaayo waxay ka mid tahay xaafadihii dowladdii madaxweyne Farmaajo laga dumiyey. Shariifku hadda meeshaas ayuu saldhigtay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu fahamsan yahay ama uu aaminsan yahay haddii uu meeshaas sii deganaado inuu berina ku dhawaaqi karo inuu ciidan ka abaabulo halkaasi, maadaama beeshiisa iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed intaba ay u badan yihiin, laakiin beesha Abgaale uu ka dhashay ay aad halkaasi ugu badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ugu dambeysa ee uu islahaa waa ku cararaysa haddii lagu soo weeraro waxay ahayd Mirinaayo. Ninkii ay beesha iskala soo jeedeen ayaana saldhig ka dhigtay, taasina waa ka carooday madaxweynuhu, waxayna ka dhigan tahay xaaladii ugu dambeysay oo karkara inay Muqdisho wajahayso. Tuutaha milatari iyo sidoo kale hubka aysan ama jaakada aysan rasaastu karin ayaa la sheegay in ay mucaaradka Soomaaliya caawa qaybsadeen, si toosana ay u sheegeen maalinta beriya shakshuutar ama hala soo rido ama wax kasta hala soo rido inay u diyaargaroobayaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka. Lama ogo xaaladdu halkay ku biyo shuban karto, laakiin ma sahlano, dhaqdhaqaaqyadu waa sii kordhayaan, dowladdu waa hanjabaysaa, waxayna u muuqanaysaa inay calaacal, ergo iyo hanjabaad iyo cagajuglayn isku darayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo iminka afkiisa war lagama hayo oo ku saabsan arrimaha la xiriira mucaaradka Soomaaliya. Waxay wararka soo kordha daawade wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Sidee baad u aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka uu qaatay, tallaabooyinka qariska tuurnimada uu kusii dhaqaaqayo, yaa qaadaya mas'uuliyadda haddii dhiig daato, mucaaradkuna dowladda ay isku dhacaan, taasi oo la fahamsan yahay ama la aaminsan yahay waxa cawaaqib xumo oo ka dhalan kara inay dadi ku dhiman doonaan, dadi ku kala fogaan doonaan, dowladdu ay ku dumi karta xitaa, yaa qaadi doona mas'uuliyadda? Aragtidaada si guud inala wadaag, markana ila daawo.
War ninka siliga Tawfiiq Yaaqshid, dhulka Eeneeya, warshadda gowraca, xerada gantaalaha, suuqa xoolaha, ninka qaato waa istaqaana.
Rag aqallada ay degan yihiin warshadda daawada, dhulka howlaha guud la siiyo waa istaqaanin. Dhulka jayga iyo xaafadda Galmudug loo bixiyey, war dadka la siiyo waa taqaaniin. Ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa raggaas, ninkaas waa la yaqaanaa. Galmudug meesha la yidhahdo waagaas anaa laygula dagaalamayo Galmudug murashax ka ah. War dhulka xanaanada xoolaha, xanaanada carruurta ee ka soo horjeeda iskuulka Finturo November ee degmada Wardhiigley, Hotel Jubba, war waa istaqaanaa. Xeryihii militariga Dayniile ee Dugsi Shanaad iyo Bangalo, qaybta warlaliska, war ninka hawsheeda qaato waa istaqaanaa. Inta aan tirinayno marka laga reebo raggan hal nin, hal nin marka laga reebo, inta kale haddii dad la barakiciyey oo aan ku tilmaana barakac, nimankii dadka hoojiyay ka mid yihiin. Haddii barakac aan ku tilmaanno arrintaas, nimanka wax barakiciyay ka mid yihiin. Haddii barakac aan ku tilmaano, anugu barakac uma aaminsaniy. Haddii kale oohinta beenta, oohin xaaska, oohin iyo xaaska ha la joojiyo. Haddii kale intaan hadda ka badan dukumenti baan bannaanka soo dhigaynaa, guddoomiyihina waa joogaa. Nin walba jeebabka markuu buuxsaday, Xaaji Muusow, annagu waa ka taagannahay, jaakadkaasaan ka wadanaa. Soomaaliya inta la soo baaro, Fiqi baa dhul ku qoran yahay, ha laga soo helo. Lama soo heli karo. Annaga beentiya noo sheegin, marka dadkeennana beentiya u sheegin. Yaa Cabdilxakiim waa nala mid, nusboos male. Cali Xooshna anuuba 10 jeer yidhi, war Hawiyahan wax kasta waa qaateen, maan waxna la siinin. Raggan marka waa ragga hadda hadlaya, rag isuba waay. Hiil shacab hadday noqotona, ninkii qarax, dadkii qaraxyada baajiyey oo dadkan kunkunka u dhiman jiray, gabdhihii ku umuli jiray jidadka, wixii rafaad yaallay, magaaladii isdhex taallay, dadka nadiifiyey, dowladda nadiifisay ee tiri haddana isdoorta oo dadka Muqdisho ha codeeyaan ama dadka Soomaaliyeed oo dhan ha codeeyaan, kuwaasaa hiil shacaba. Wiilashan baasboorada ajnabigaa wata hiil shacab maaha, waa halaag, waa hoog, waa hoog shacab, waa hiil shisheeye, waa hiil khawaarij, waa in la iska qabtana way tahay. Anigu sidii ninkii aaminsanaa waxaa weeye waxaan ku mowqifaa ninka odaga ah, laakiin maadaama dimuqraadiyadda iyo hadda la wado banaanbaxu dimuqraadiyaddu qayb ka yahay, sida doorashada ay qayb ugu tahay. Sheekh Shariifa wuxuu soo daliilsaday xaq dastuuriya waay. Adeer, soo xaq dastuuriya maahan dadku inay doortaan wax? Ayadii baaba diidantee. Aduu meeshaa rabtid ma ka qaadanaysaa, middaa rabtidna ma diidaysaa? Sida kale marka loo yidhahdana, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, bibacdi dastuur, wa takfuruuna bibacdin waay. Afatu'minuuna bibacdi dastuur wa takfuruuna bibacdi. Qayb ka mida dastuurkana ma qaadanaysaa markii dani kugu jirto, qaybta kalena dadka ma u inkiraysaa? Yaan la cabsan. Dowladdu iyadaa mas-uulka ah dalka amnigiisa. Fawdo haddii laga yeelayana, Axmed Diiriye, Abu Cubayda iyo Cali Dheere iyo Mahad Karate oo kuwaan ilmaadeeradooda inta hadda socota ilmaadeeradooda waay, iyo Mahad Karate iyo Cabdullaahi Wadaad ayaa laga yeeli lahaa. Kuwaasaa laga diiday, ayaga lagama yeeli karo. Cabdullaahi Allah u naxariisto. Kuwa kale soomaan ayaguna.
Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ku dhaqan Xamar kulley waxa waaye madaal waxaa la yidhi meeluu yaalla ayuu ka beegmaa. Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan Xamar, madaalkaas agtiina iyuu ka beegmi. In 30 sano ka bacdi shaksi asaga dantiisa gaarkaa leh si uu dantiisa u gaaro inuu intuu qoryo iskugu kiin dhiibo oo xaabo idinka dhigto oo maliibaane maliibaane lagu liibaano oo mar labaad soo celiyo, arrintaas waxaan leeyahay agtiina yayna ka soconin. Dad badanaa iska diiday, gobollo kale oo waddankaa iska diiday. Doorasho mar walba waa lagu murmaa, laakiin waxay leedahay janal iyo miisas iyo qaabab lagu kala baxay leedahay.
Laakiin haddii doorasho la gaaro, annaga magaaladan isku qabanayna, difaaciyaan dhiganaynaa. Arrintaas waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan Xamar, haddaad adinka iska diidaan, soco mayso. Kulley dowladdeennana oo maanta wasiiradeeda amniga iyo difaaca iyo arrimaha gudaha ay halkan ka fadhiyaanna, waxaan isleeyahay gacmaha kama laaba doonto cid kasto oo far ku taagto berig mataqaana nabadgelyada waddankan, nabadgelyada caasimadda. Arrinta markaa nimankan waa la sheegay, uma socdaan banaanbax, banaanbax uma socdaan, waxay u socdaan dagaal. Banaanbaxay ku baaqeen, xukuumaddii waa fadhiisatay, maamulka gobolka, xukuumaddii waa la tashtay. Waxaa la yidhi banaanbixii waa xaq dastuuri ah hadduu silmi yahay, goobtii ku banaanbixi lahaayeen ha loo asteeyo. Waa loo asteeyey, ciidamadii nabadgelyadana amniga inay sugaanay diyaar u ahaayeen. Waxaan ka sugaynaa markaan intaas ka bacdi inay qaab nagala hadlaan, qaabkii uu soo gaari lahaa wada shaqayntii wixii la xiriiray. Waa kuma isla caawaba magaalada la yidhi waa la isku qaybiyeyba daafaheedii. Nimanka markaa niman oo taa wax ku qaata ma ahan. Markaan haddii mar hadday banaanbax u soconin, warqaday meelaha wareegaysaan arkay oo leeyihiin 22 goobood ayaan ku banaanbaxaynaa. 22 goobood, nin gurigiisa ka soo baxay 22 goobood, adiga amnigeedana ma sugi kartid. Haddii Ilaahay kuurno yahay inaad astaysana xaq uma lihid. Markaan wax mandate iyo howl la kala leeyahay waaye, xaqaa dastuuriga ahay haddaad rabtid oo silmi ku socotid, goobta lagu asteeyaad tegaysaa. 22 goobood aad sheegtana ma lagaa aqbalin. Stadio Conis, Stadio Engineer Yarisow haddii ay tegayaan, gudaha markay u galaan ee mikrofonadooda qaataan, dadka ay sheegayeen inay diiwaan gashadeen hadday run ka tahay ha u yimaadaano. Ciidamada nabadgelyada ammaanku sugaya halkaasu ku hadlaano. Laakiin taa uma socdaan, waa niman dhifeys iyo difaacyo qoto. Mar hadday taas u soconin, annagana ma aqbalayno in miriga mataqaanaa magaaladan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda lagu ciyaaro, in magaaladan dib loo celiyana la aqbali maayo.